Makedonya'nın dağ köylerinden birine
Mid ka mid ah tuulooyinka dhaca buuraha dalka Makedoniya ayay koox ka socotay hay-adda Tika ee Turkiga awood u yeesheen kadib dadaal iyo rafaad dheer inay gaaraan tuuladaasi. Markii ay gaareen ayuu u soo dhowaaday kooxdan oday waayeel ah oo ka mid ahaa dadkii deegaanka, kuna tukubaya ul. Markii uu arkay calanka Turkiga ee ku dheggan albaabka gaarigii ay wateen, ayuu inta ushiisii ku taabtay mid ka mid ah xubnihii kooxda Tika, ku yidhi: "Maxaad intan oo dhan nooga soo daahdeen?" Markii uu weydiiyey su'aashan ayuu yaabay inankii ka socday kooxdan, wuxuuna damcay inuu u sharaxo odaygan sababta ay u soo daaheen. Odaygii ayaa inta uu ku bargooyey hadalkii ku yidhi: "Tan iyo 100 sano ayaan idin sugaynay si aad noogu timaadaan." Sheekadan ayuu ka sheekeeyey madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayib Erdogan xilli uu ka hadlayey sida ay ugu hamuun qabaan dadka ku dhaqan dalalka Islaamku dowladda uu hoggaanka u hayo ee Turkiga ee dhaxashay dowladdii Cismaaniyiinta.
İçinden torunun Süleyman sana selam dursun.
Turkiga inkasta oo uu si hagar la'aan ah har iyo habeen u gacan qabanayo dalalka tabaalaysan iyo dadka baahan, haddana wuxuu isku beddelay dalkan isku xira qaaradaha Yurub iyo Eshiya furin dagaal oo si joogto ah looga curiyo colaadyo aan dhammaad lahayn. Waxaa la isku dayey afgembi ciidan oo talada looga tuurayo nidaamka maamul ee dalkan, laakiin ma guulaysan. Waxaa lagu soo qaaday duulaan dhaqaale, waxaana hoosu dhigidkii ugu weynaa abid ee ay la kulanto lacagta liirada ee laga adeegsado dalkan Turkiga lagu sameeyey hal maalin gudihii dhaqaalihii ay sanadada kasoo shaqaynayeen Turkidu, laakiin tallaabadanina ma guulaysan. Waxaa lagu beeray maleeshiyaad iyo kooxo hubaysan xuduudaha ku teedsan dalkan Turkiga, gaar ahaan xuduudaha uu la leeyahay Ciraaq iyo Siiriya, si dagaalkii afgembi iyo dhaqaale ee guulaysan waayey lagu bedelo dagaal foolka fool ah. Haddana laguma guulaysan oo wuxuu Turkigu awood u yeeshay burburinta maleeshiyaadkan. Arrinta layaabka leh ma ahan in dal dagaal lagu soo qaado, balse waxaad yaabaysaa marka aad ogaatid in dagaalkan ay horkacayaan dalalka reer galbeedka badankood iyo qayb ka mid ah dalalka Carbeed. Marka aad isweydiisid sababta ay u hagardaameynayaan Turkigana, waxay noqonaysaa jawaabtu hal kelmad oo keliya, taasoo ah 2023-ka.
Hedef 2023, Türkiye'm şaha kalkacak.
Dal walba oo dunidan ku yaala wuxuu leeyahay aragti iyo hiigsi ku astaysan xilli gaar ah. Sacuudiga, Imaaraadka, Maleysiya, Singapore iyo xitaa Ruwanda dhammaantood waxay ka midaysan yihiin hiigsiyo ku muddaysan sannado gaar ah. Haddaba muxuu hiigsiga uu hiigsanayo Turkigu ee ku astaysan 2023-ka ay reer galbeedku uga cabsi qabaan? Se maxay awooddoodoo dhan isugu geynayaan carqaladaynta iyo hor istaagidda hiigsigan ummadeed? Muuqaalkeenna maanta, daawadayaal, waxaan ku eegaynaa sirta ku dugan hiigsiga Turkigu hiigsanayo sannadka 2023-ka, innagoo isweydiin doona sababta dalal badan uga sii cabsi qabaan. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina waa Waaberi Meediya. Kusoo dhowaada, daawadayaal, muuqaalkeenna maanta. Si aan u fahanno hiigsiga Turkiga ee ku astaysan sannadka 2023-ka, aynu dib ugu noqonno safxadaha taariikhda, gaar ahaan 24-kii bishii toddobaad sannadkii 1923-kii, xilligaasi oo uu qalinka ku duugay Mustafa Kamaal Baasha oo loo yaqaano Ataturk dhammaadka khilaafadii Cismaaniyiinta oo ahayd dowladdii Islaam ee ugu dambeysay. Khilaafadan ayuu saldhiggeedu ahaa dalka haatan loo yaqaano Turkiga, gaar ahaan magaalada Istanbul oo ah magaalada ugu weyn Turkiga oo ahayd caasimadii Cismaaniyiinta. Burburkii khilaafadan ayaa ku soo aaday dhammaadka dagaalkii koowaad ee adduunka, waxayna dowladdii Cismaaniyiinta iyo dalalkii isbahaysigu kala saxiixdeen heshiis lagu magacaabo Lausanne. Heshiiskan ayaa dhigaya in aysan jiri doonin wax la dhaho khilaafo maamusha dowladaha Islaamka oo idil, balse beddelkeeda la yagleelo dowlad xambaarsan magaca Jamhuuriyadda Cilmaaniga ah ee Turkiga. Sidoo kale waxaa lala wareegay dhammaan hantidii ay lahaayeen reerkii Cismaaniyiintu, waxaana loo tarxiilay suldaankii ugu dambeeyey Cismaaniyiinta iyo reerkiisiiba Turkiga dibaddiisa. Sidoo kale heshiiskan ayaa qoraya in Turkigu uu ka tanaasulo maamulka iyo gacan ku haynta dalalka Suudaan, Masar, Qubrus, Libiya, dhulka Shaam iyo Ciraaq, waxaana laga dhigay biyo-mareenka Bosfoor oo ah Biyomareennada adduunka ugu socodka badan mid uusan Turkigu wax gacan ku hayn ah ku lahayn, inkasta oo uu maro bartamaha Turkiga, gaar ahaan magaalada Istanbul. Turkiguna ilaa maanta wax cashuur ah kama qaado kamana qaadi karo maraakiibta marta biyomareenkan muhiimka ah. Heshiiskan daraaddii, xitaa haddii dagaal dhaco, Turkigu uma madax bannaana adeegsiga biyomareenka Bosfor. Dhammaan qodobadan uu qoray heshiiska Lausanne waxay ka dhigtay Mustafa Ataturk mid si gebiya ahaana hilfaha ugu laaba imberaadoriyadii iyo khilaafadii 600ee sano ay soo dhisayeen hogaamiyeyaashii Cismaaniyiintu. Inkastoo ay taasi jirto, haddana Ataturk ilaa maanta wuxuu haybad iyo sumcad ku dhex leeyahay Turkida dhexdooda, iyagoo ku naanaysa aabbihii Turkida, waxaana mamnuuc ah in wax laga sheego ama lagu xadgudbo. Maalintii dhimashadiisana, gaar ahaan daqiiqadii uu dhintay, waxaad arkaysaa iyada oo laamiyada, iskoolada iyo goob walba ay istaagayaan dadku, qof walbana meesha uu marayo uu istaagaya, hal daqiiqana ay dhammaantood u istaagayaan xuska iyo murugada geeridiisa. Haddii aan usoo noqonno mawduuceenna, saamayntan aan suubanayn ee uu heshiiska Lausanne u geystay dalkan Turkiga iyo dalalkii Islaamkaba wuxuu ka dhigay Turkiga mid ku khasban fulintiisa 100 sano oo xiriir ah, taasoo micnaheedu tahay in heshiiskan uu dhammaanayo sannadka 2023-ka. Arrintani ayaa ka dhigi doonta Turkiga mid dib u hanta madax bannaanidiisii oo dhammaystiran, meelna iska dhiga dabaradii foosha xumaa ee uu ku dabray heshiiskan. Higsigii Turkiga 100 sano oo aan kala go' lahayn. Madaxweynaha Erdogan ayaa wacad ku maray in 2023-ka uu dib u dhalan doono Turki ka duwan Turkiga maanta la yaqaano, laakiin dhalasho walba waxa uu heliye xanuun iyo hawl. Dhalashada dowlad cusub oo ka awood badan tii horey u jirtayna waxaa hubaal ah inaysan ka marnaan doonin xanuun iyo dhibaatooyinba. Dhibaatooyinkii ugu horeeyey uguna waaweynaa ee wajahariyada madaxweyne Erdogan ayaa ahayd afgembigii dhicisoobay ee 15-kii bishii toddobaad sannadkii 2016-kii ka dhacay dalkan Turkiga. Afgembigan ayaa u dhowaa mid guulaysta ka hor intuusan Eebbe waafajin madaxweyne Erdogan inuu la hadlo shacabka una sheego in dalku uu maanta gacanta ugu jiro iyaga, ayna ilaashadaan dalkooda.
Tabii bugünkü bu gelişme gerçekten silahlı kuvvetlerimizin içerisindeki bir azınlığın ne yazık ki kalkınma hareketidir. Ve bu malum yapıya ait paralel yapılanmanın teşvik ettiği üst akıl olarak
Arrintani ayaa keentay in boqolaal kun oo shacab ah ay hal mar u soo degaan waddooyinka, iyaga oo laf dhuungashay ku noqday ciidamadii afgembiga waday ka hor intuusan si gebi ahaana u fashilmin. Horaa loo yidhi, dhirbaxada aan ku jebin awood bay ku yeeshaa. Erdogan markii uu dib u hantiyey nidaamkii maamul, wuxuu bilaabay sifaynta iyo kala shaandhaynta shaqaalihii dowladda iyo ciidamada, isagoo ugu horeynba jeelasha ku hubsaday qof walba oo ku lug lahaa afgembigii dhicisoobay, haba ugu badnaadaan cilmaaniyiintuye. Ma sii raagin guusha Erdogan, wuxuu muddo yar gudaheed haddana ku war helay dagaal cusub oo ka duwan kii hore. Dagaalkan ayuu cinwaankiisu ahaa dhaqaalaha. Dalal Carbeed, gaar ahaan dowlado dhaca Khaliijka, ayaa bilaabay inay bartilmaameedsadaan dhaqaalaha Turkiga si ay u daciifiyaan Turkiga dhaqaale ahaan, iyagoo ka joojiyey muwaadiniintooda u dalxiis tegidda dalka Turkiga. Sidoo kale waxay isku dayeen hoos u dhigidda qiimaha sarif ee lacagta liirada Turkiga, laakiin haddana Erdogan ayaa awood u yeeshay ka gudbidda dhagartan, isagoo u beddelay dhammaan lacagtii ajnabiga ahayd ee taalay gudaha Turkiga lacagta liirada. Arrintani oo keentay in sarifka liiradu ku soo noqdo sideedii caadiga ahayd. Dagaaladan sidoo kale waxaa barbar socday dagaallo ay ku doonayeen dalal Carbeed iyo dalal reer galbeed ahba yagleelidda iyo curinta maleeshiyaad hubaysan oo ka dagaalama gudaha Turkiga, laakiin tallaabadanna sidoo kale kuma guulaysan. Haddaba su'aasha isweydiinta mudan ayaa ah, xaggee joogaa Turkigu maanta, se muxuu hiigsanayaa? Jawaabta su'aashan ayaan ku lafaguri doonnaa muuqaalka soo socda haddii Alla idmo.
Ey Türkiye! Geçmişini bil ki geleceğe ışık olasın. Fatih'in dediği gibi senin kudretinin ulaştığı yere onların hayalleri dahi ulaşamasın. Kılıcın yurt tutmak için kavis çizerken havada, İstanbul izler ordunu aşkla bezenmiş hitabında. Toprakları değil, gönülleri fethedensin. Çölü dahi geçerken Hakka saygından atından inesin. Süleyman gibi her koşulda zaferi kendine vaat edesin. Ey Türkiye! Karşına ordu da çıkar, zorba da. Hatırla ki
Sen çürük ipliğe elma dizenlerin üstesinden gelen Abdülhamid'in neferisin.